Kulan wanaagsan meel walbaa joogtid. 2021 tartankii Somali Premier League lama bilaabin. Generaal Daawud ma uusan bilaaban. Super Cup-ihii qadka ayuu ka baxay. Tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirna haba sheegin. Haddaba maxaa uu uga dhignaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya sanadkii soo idlaaday? Imise dhaqaalaha ayay khasaareen xiriirkan? Yaa sabab uu ahaa in tartamadan oo idil ay baaqdaan? Caqabada soo hor istaagtay xiriirka maxay tahay arrimahan kalifay? Adduunka iyo deeqbixiyaasha ciyaaraha Soomaaliya waqtiga geliya arrimahan maxay ka og yihiin? Caqabad maku noqon kartaa waxyaabihii qaldamo 2021, 2022 inay dhacaan? Sheekooyinka ayaan isku dayi doonaa inaan falanqayno, faaqidno, kana sheekeyno. Saaxiib daawade, haddii aad goobtan kusii sugnaato daqiiqadaha soo aadan, waajibka ku saarnay share gareynta muuqaalkan, like saarista iyo commentiga inaad noogu soo gudbiso waxay kula tahayna waa codsi aynu kaa codsanayna mar walba. Magacaygu waa Cabduuli Maxamed. Xirfadan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sana ah. Igula soo dhawow muuqaal armuurahaas ku Soomaaliya dal dhinac walba kasoo kabanaya, kobca dhaqaalaha, dhismaha daaraha cusub ee waddanka laga taagayo, iyo sidoo kale nidaamkiisa dawli oo sare u socda, waxay dhexal siisay dhalinyaradu in sidoo kale ay sare usii qaadaan, horena u socdaan isboortigooda. Inkastoo isboortiga Soomaaliya ay koox keliya iska yeelatay, waqti walbaana ay ku fadhido kursigeeda, maamulkeeda iyo hogaaminteedana iyagu ay lahaadeen 20kii sana ee ugu dambeysay, haddana indhaha lagama qabsan karayo horumarka isboorti ee dalka uu hiigsanayo. Sanad walba oo dhammaada, Soomaaliya iyo ciyaaraheeda waxbaa laga diiwaangeliyaa, kuwa oo wanaag ama xumaana. 2021se wax badan oo laga sheegaayo ma lahan, wax badan oo laga faaqidaayo ma lahan, marka laga tagay inay baaqdeen dhammaan tartamadii la filayay inay dhacaan sanadkaasi. Horyaalka xiisaha badan uguna xamaasada badan dalkeena Soomaaliya waa Somali Premier League. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, horyaal waqti badan soo socday, kooxo badan ay ku xifaaltamayeen. Taageerayaashii dadka kubadda cagta Soomaaliya daawado aad ayay ula socdaan sidii ay kusoo gebagabeeyeen in kulankii ugu dambeeyey laba koox oo xifaaltamaysa forfait lagu qaato horyaalkii oo idil. Waxay ahayd wax muuq ahaan iyo sharaf ahaanba dilaya horyaalkii iyo ciyaaraha Soomaaliya. Laakiin Somali Premier League dadka hogaamiye oo Cabdiqani horkacayo waxay ku dhiiradeen in go-aankaasi si deg deg ah ay ku gaaraan, kooxdii forfaitka laga qaadana eed iyo qaladka ay saaraan. Haba dhacdo midaasi, xiisaha iyo xamaasadda horyaalka Soomaaliya uu leeyahay si uu usii socdo, Soomaalidu waxay rajeynayeen inuusan wax badan iska bedelin jadwalka. Waynu ognahay adduunka waxaa saameyn ku yeeshay cudurka faafa ee COVID-19 2020 iyo 2021, laakiin Soomaaliya waynu ognahay maysan istaagin ciyaaraheeda sanadkaasi. Covidna looma turin ee sidiisa ayaa loola macaamilay. Horyaalkii Soomaaliya oo la filayay inuu bilowdo sanadan ayaa baaqday, iyadoo aan wax cudurdaara laga bixin. Ilaa iyo haddaba muuqdo wax saansaana oo ku saabsan xilliga uu bilaaban doono horyaalka Somali Premier League, iyadoo xilligan ay tahay sanada 2022. Xilligan oo kale waxaa la ciyaari jiray kulamada ugu badan ee horyaalka, in yar ayaa dhibnaan jirtay. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta kamaysan cudur daaranin sababaha keenay dib u dhaca horyaalka Soomaaliya. Dadaal iyo qorsheyn ku saabsan sidii horyaalka loo qaban lahaa ama waqtiyada soo aadan inuu bilaabanayana ma muuqato iyadana. Kooxihii horyaalka ciyaari lahaa xitaa maysan sameynin weli diyaar garow. Maxaan ugu boodaynaa horyaalka Soomaaliya? Waxaa ka soo horeeyey oo la filayay in la ciyaaro tartanka xiisaha badan ee Generaal Daawud, tartan lagu maamuuso laguna weyneeyo generaalkii ugu sareeyey ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Generaal Daawud. Waxaa ciyaara kooxaha horyaalka heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad kuwa ciyaara. Waa kulamo xiise badan kuwa la ciyaaro tartamadan caalamiga ayuuna ka mid yahay ee Soomaaliya u diiwaan gashan horyaalkeeda. Tartankan oo la ciyaaro sanad walibaa marka uu horyaalka soo dhammaado kadib waa uu baaqday isaguna. Waxaa kaloo sii baaqday tartankii xiisaha badnaa ee Super Cup-aha Soomaaliya.
Waa tartanay iyaguna ciyaaraan kooxaha kusoo guulaysta horyaalka iyo kooxda soo qaada Jenaraal Daawud. Haddaanba Jenaraal Daawud la ciyaarin, sidee loo ciyaarayaa horyaalka? Waa sidna. Sidaas daraaddeed saddex koob oo muhiim u ahaa ciyaaraha Soomaaliya ayaa ka baaqday xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta 2021, 2022-na wacal iyo war meel ay jiraan lama hayo. Tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa budo dhinac u tuman isaga. Muuqaal xiiso badan ayaan kasoo sameyn doonaa, saaxiib, maalmaha soo aadan. Tartankan kharashaad ka soo gala madaxda ciyaaraha Soomaaliya, sida xiriirka uga macaasho, dadka lacagaha bixiya, hay-adaha fangareeya iyo sidoo kale lacagaha loogu talagalay maamulada guulaysta inay qaataan iyo waxa la siiyo. Laakiin waxaa muuqaalkeenan ku saabsanayaa isaguna inuu baaqday. Cabdiqani oo shaki la geliyey 2021 waqti mugdiya ayay u ahayd, kursigiisa ayaana qalqal la geliyey. Khilaaf muddo bilooyina soo jiitamaya oo u dhexeeyey isagii Cali Shiine ayaana sababay midaasi, sidii inqilaab camal in ninkan xilka looga tuuro. Inkastoo uu isagu diidan yahay, haddana FIFA arrintan dhexdhexaad ayay ka tahay. Ciyaaraha Soomaaliyana weli juqlay ayay yihiin. Waad mahadsan tahay muuqaalkan haddii aad dhammaad ilaa dhammaadka daawatay. Saaxiib daawade, waxay kula tahay qaybta hoose commentiga inoogu soo qor, sii share garay, like inoo saar, commentigaagu waa uu dhiirigelinayaa.